Wararka kale ee ka imanaya magaalada Buuhoodle ayaa sheegaya in maanta halkaasi oo ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Mar kale waxaa warkaasi Buuhoodle ka soo diray waryahayaga Saadaam Cabdulaahi.
24-ka saaca lasoo dhaafay magaalada Buuhoodle waxaa ka taagnayd xaalad siyaasadeed oo aada u qasan, waxaana saaka subaxnimadii ay ku abariysatay mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeedo komishanka doorashooyinka Somaliland inuu ka qabsoomo deegaan guud ahaanba deegaanada gobolkani Cayn. Waxaana dadweyne aada u tiro badan oo ka banaanbaxaya in komishanka doorashooyinku ka qabsooma magaalada Buuhoodle isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada iyo weliba suuqyada. Ugu dambeyntiina waxay isugu soo biyo shubteen garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin ka mid ah maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle Macaw Axmed Cali iyo afhayeenka golaha deegaanka Salebaan Aadan Cilmi Dheel Salebaan Dheere.
Waxaannu isugu soo baxnay inaannu dareenkayaga ku muujinno inaanaan rabin oo aanaan doonaynin maamulka iyo inta la socota iyo waxa u wado sanaaduuqda gacankurimiska ee ay keeneen gobolka Cayna ay keeneen, inaannu muujinno inaanaan anagu diyaar u ahayn. Waxaannu u sheegaynaa Silaayo 3 sano ka hor markii kursiga la saaray waa ninkii xasuuqa baan ka geystay. Dadka halkan tuban oo dhan waa agoomihii hooyooyinkii asayda qaaday weeye.
Bannaan baxnay maamulka Somaliland oo xasuuq ka geystay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn baa maantana wuxuu leeyahay waxaan samaynayaa, waxaan samaynaynaa maantana doorashaannu keenaynaa. War doorashada Somaliland miyaynu doonaynaa? War doorashada Somaliland miyaynu doonaynaa? War sow Khaatumo ma nihin? Khaatumo ha noolaato.
Magaca shacabka degmada Buuhoodle waxaan soo gudbinayaa dareenkayga iyo dareenka shacbiga ama degmada Buuhoodle shacabkiisa. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay oo aannu ka soo hor jeednaa barnaamijkan la yidhaahdo diiwaangelinta oo nimanka la yidhaahdo SNM ay ka bilaabeen ama u asteeyeen maanta inay u noqoto maalintay bulshadan ku kala xadayeen. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Khaatumo iyo kuwa gobolka Cayn iyo reer Buuhoodle makrigaasi inuu fashilmay, inaan waxba ka suuro gelin Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel ka mida oo ay ka hirgashay diiwaangelintaasi inayna jirin.
Ma rumoobayso, waa beenoobaysaa, waana beenoobi jirtay. Waxaan u sheegaynaa Buuhoodle waa ceel aan salkiisa war loo hayn. War miyaan arrintaa ahayn? Buuhoodle waa ceel aan salkiisa war loo hayn. Cid malayn karaysaa ma jirta arrintiisa. Ayaabahan baa waxaa la yidhi qabiiladaa layska hor keenay. Waxa weeye Buuhoodle waa bannaan tahay, reer hebel iyo reer hebel baa layska soo hor jeediyey. Maantaan idiin sheegaynaa inay been tahay. War been ma tahay? Waa been. Buuhoodle waa mid, waa mid. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa mid.
Mid Dhulbahantaan u sheegayaa, Dhulbahanta waxaan u sheegayaa: waxaad ilowdeen raggiinnii, waxaad ilowdeen dhimashadiinnii, waxaa laydin xambaariyey ceebtiinnii oo kumishin laydinku magacdaray. Waxaad xambaarsantihiin waa ceebihiinnii. Waxaan kale u sheegayaa qofkii gurigiisa ka kiraysta waxa kumishin iyo lagu magacaabo, waxaa loo sheegayaa inuu gurigaasi dumisay uusan ka magac weyne guryo hore la dumin jiray.
Maamulka Khaatumo la dhaho, maamulka Khaatumo la dhaho, ninkii doonayo doon, ninkii diidayo diid, labada oo siman. Ilaah baa doortayo, Ilaah baa doortayo, diiwaankuu hore u galay deegaankanu maamula, cidna kama daba fadhiyo, cidna kuma duulaye, adigu haddan baabidhoon dandaro waa diindaree, damucuyu ku qaadine, dalkaaga ku soo dhowow, wixii durayana ka celi, dabxumada welalada dabakaymaadka iyo dirqiiku islaamtani wahay waa laga dallicin, xaqaadu dilaaciyo xaaraantuna way dikirin, bentana walalaba diblayn. Haddaan Burco kaaga tegay, haddaan Burco kaaga tegay, Caynaba kugu baaqi tahay, Taleex ku dulyaa ku yidhi, Saxdheer yaa kuu dirsaday. Haddaan Burco kaaga tegay, haddaan Burco Tegay Caynaba kugu baaqi tahay, Taleex ku dulyaa ku yidhi, Saxdheer yaa kuu dirsaday? Dhulkaad ku taamaysaan, dhulkaad ku taamaysaan, taariikhyahana u kacay, talaa lagu maamulo, tartan baa loo galo, tugtaa lagu raarido, tawfiiqdaa la wafaje, nin leeba u talinaye, war hoy maskaga tagtaan.
Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Buuhoodle.